Qoraal kooban oo uu diyaariyey suxufiga Maxamed Xasan Diridhaba ayaa waxa uu ku bilaabay: aan ka soo bilaabay ee bishii Disembar sanadkii 2007 ayaa jidka u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera waxaa ku geeriyooday duqii magaalada Berbera, Allaha u naxariistay, Siciid Daa'uud Cali. Bishii Ogost sanadkii 2009-kii ayaa waxaa isla jidkaasi shil ku galay gaadhi ay la socdeen Brofesor Cali Maxamed Guuleed Cali Maarshaal, oo Allaha u naxariistay ahaa dhaqaalayahan ahaana baalashii xisbiga Kulmiye ku duulayey. Waxaa baabuurka la saarnaa oo dhaawac soo gaadhay Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Faarax oo dhabarka kaga jabay, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo gacanta ka jabay iyo suxufi reer Somaliland ah. Waxaana isla markiiba goobta ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, Cali Maxamed Guuleed Cali Maarshaal. Bishii Julaay sanadkii 2011-kii isla jidkaasi waxaa shil baabuur ku geeriyooday guddoomiyihii Jaamacadda Hargeysa, Brofesor Muuse Cabdi Cilmi. In yar kadib markii dhaawac ahaan loogu soo qaaday ayuu ku geeriyooday cusbitaalka magaalada Berbera. Bishii Juun 1-deedii 2012 maamulihii kastamka Berbera Cali Bulbul Boodhle ayaa isna wadada u dhaxaysa Berbera iyo Hargeysa ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, isagoo gaadhi kula dhacay. Bishii Oktoobar sanadkii 2012-kiina waxaa isla jidkaasi shil gaadhi oo ka dhacay ku geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga Wadani, marxuun Cabdilaahi Siciid Dheere. Bishii Janawari sanadkii 2013-ka isla jidkaasi Hargeysa iyo Berbere u dhexeeya waxaa ku geeriyooday ilaa lix askari oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo markaa ku soo laabanayay Hargeysa kana yimid jiidda hore ee bariga dalka. Bishii Noofembar sanadkii 2014-kii ayaa kolonyo baabuur ah oo daba yaacayay wafdi uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici waxa ay shil baabuur ku galeen jidka u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera, waxaana dhaawacyo ka soo gaadheen wiil uu dhalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici, halka laba kalena ku dhinteen, Allaha u naxariistee. Bishii Disembar sanadkii hore ee 2014-kii waxaa shil baabuur ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, xogayihii guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax Caalim, oo markaa kusii socday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, wuxuuna shil ku galay isla jidka u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera. Bishii Abriil ee sanadkii 2015 ayaa shil baabuur oo ka dhacay jidka u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera waxaa ku geeriyooday sarkaalkii xidhiidhinayay howlaha hay'adda UNDP ee gobolada Somaliland. Maantana waxaa ku geeriyooday isla jidkaasi, Allaha u naxariistay, agaasimihii qorshaynta wasaaradda maaliyadda ahaana maskaxdii wasaaradda maaliyadda, Weli Daa'uud Cigaal, suxufi ka tirsan telefishinka Horn Cable TV Maxamed Daa'uud Yuusuf iyo askari lo odhan jiray Muuse Xasan u shaqaynayay wasaaradda maaliyadda. Iyada oo aan la soo koobi karaynin qoraal, haddana waddada Berbera waxay qabtaa mas-uuliyiin iyo waxgarad tiro badan oo dalkani aanu ka maarmaynin.